Imaaraadka waxaan leenahay faragelinta naga daaya. Idamaana faragelin idinkoo tabar yar. Waa naloo sheegay in maaragtay awowayaasheen ay waxay kaalmo idin maaragtay diri jireen oo idin geyn jireen dalkiina. Faragelinta naga daaya. Safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Xamarna waxaan qabaa oo talooyinkeeni ku jiray in Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo xukuumadda u yeerto, weydiiso su-aalaha aan waxaan ku eedaynay oo meesha ku xusan, jawaabta uu ka bixiyana aan ogaano, ayna u daran tahay inuu madax banaanida iyo ilaaliyo. Waayo, maaragtay imaarada Dubai iyo imaarada Cajmaan inta halkan looga yeero wax loogama meerin karo sida aan sida.
Bismillaahi wakafa. Kaasi waa Wasiir Fiqi. Imaaraadka faragelinta naga daayo, maalinba dhinac waaye. Waa yahay, waxaanu aadi doonnaa wararka Soomaaliya, Imaaraadka iyo Qatar. Sidaan hore idinkugu sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud daraad waxaan idiin sheegnay Imaaraadka 70% inay isku dhaceen, isla markaasna Dooxa ii geeya xaajadu ay taagan tahay. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo aad ay isugu kalsoon yihiin, u dhashay Hilibi, already wuxuu joogaa imaara ee Qatar ayuu joogaa, Dooxa. Waxaan rabaa sawirka inaa idin tuso. Warar baa sheegaya madaxweynaha Soomaaliya inuu hadda Dooxa joogo. Ma joogo, laakiin hadda kadib uu bixi doonaa. Daraadna waxaan u malaynaya warbixinta waan idinla wadaagay. Meeshay waxaa ka dhacday Qatar ha la ii geeyo. Maxaa jira? Dhaqaalo lama haayo. Maxaa jira? Waxba lama haayo. Waa kanaa, ma arkayse, macnihii ergadii uu dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse horudhaca waad aragtaan. Baashii waxaa weeye afkay kala taagtay, waxba lama hayo. Faahfaahin baan ka dhiibi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, laakiin warar kooban ayaan ku noqon doonaa. Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, saddex wiil oo u dhalatay Raxaweyn ayaa lagu dilay xalay. Habeen horena waxaa lagu dilay saddex wiil iyo gabar oo u dhashay Raxweyn. Intaba caan bay ahaayeen, waxaana dhammaantood dilay Habar Gidir ayaa dishay. Mahad Salaad iyo tiimkaasaa ka dambeeyey. Dilkan muxuu quseeyaa? Wuxuu quseeyaa fawdo bilowgeeda. Fawdo bilowgeeda waa maxay? Ceelasha Biyaha Mayland baa hoos timaadaa oo maamul ahaan iyadaa maamulka iskale, amnigana laga rabaa. Amniga way ku fashilantay Mayland in la yidhaahdo si ciidamo meesha loo geyn karo, markaasi kadib loo qabsan karo ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo Baraawe, tartiib tartiib loo socdo. Qorshuhu waa sidaas. Marka haddii ay isku tashanayaan, haddii kale iyagay u taallaa. Qabiil qabiil ka xoog badan kolley anigu ma garanayo, laakiin qaabkaasi ayay wax ku socdaan. Boosaaso iyadana waxaa lagu dilay xalay toole wiil dhallinyaro ah oo u dhashay Majeerteen. See weeye wiilkaasi isaga ah? Baangad baa lagu dilay iyo torrey, ciyaal weero ayaa dilay. Already ciyaal weero waa lagu beeray, ama rumaysaha ma ah rumaysan Puntland. Ciyaal weerana cidda beertaa Villa Soomaaliya weeye, kuwa hadda maanta ka taliya magaalada Muqdisho, xarunta madaxtooyada Wardhiigley fadhiya. Hore waxaan idinkugu sheegnay Puntland in gudaheeda lagu maqan yahay, ukumana lagu abuurayo. Hawshana way socotaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu soo saaray maamulkiisii warqad qofka maxkamadda sare ee taga Somaliland, maxkamadda sare qofka taga in laga rabo 4 milyan oo shilinka Somaliland ah. Haddii 4 milyan oo shilin Somaliland aadan dhiibin, waxba ma lihid. 4 milyan oo shilin Somaliland idinkaa yaqaana qiimaha dollar ay ka tahay. Yacni ganacsi bay noqotay, lacag lama hayo. Horaan Muuse Biixi waxa uu sheegay in haddii doorasho la gelayana ay tahay in ay u talagalo lasoo qaaraamo, waxba lama hayo. Marka lacagaha Muqdisho nimanka jooga oo meel walba ay kusoo rogeen bajaajlayaasha iyo wax walba iyo guryaha iyo Muuse Biixi maamulkiisa waa isku stes, waa sidii Muqdisho oo kale waay. Magaalada Muqdisho mooto bajaajlayaashii buufiskooda waxaa loo xiray rag khaasa oo Damujadiid shirkado ay leeyihiin. Waxaa la yidhahdaa Mansoor Trading Company. Rasiidka ayaan haynaa. Mansoor Trading Company ayaa habeeno oo dhan saf ay u galaan dhallinyarada. Meel kale kama soo buufsan kartaan baa la yidhi. Shirkadahaasna waxaa iska leh Damuljadiid baa iskale. Yacni lacag baa loo abuurayaa shirkadihii, sidaas ayaa loogu naas nuujinayaa. Magaalada Muqdisho shirar kala duwan ayaa ka socda oo ma arkayse beesha Abgaal Cismaan iyo Mudulood ay qabsanayso. Maantana Harti Abgaal, shalayna waxaa weeye Mudulood. Shirka waa uu socdaa. Harti Abgaal iyagana magaalada Muqdisho ay ku shiraayaan.
Laakiin ilaa iyo hadda meesha ay ku shiraayaan cid sheegi kartaa ma jiro, lama sheegin. Mudulood meesha uu ku shiraayana lama sheegin, isla Muqdisho gudaheeda. Ee mas-uuliyiinta qaar ee shirarkaasi ka qaybgalaya tahriibin baa lagu geeyey, ilaa iyo saddex baabuur baa la isaga bedelay. Moobeeladana ma arkayse way iska dhigeen. Waxaa weeye bilaa moobeel baa la geeyey, maxaa yeelay moobeelada waxaa iska leh inta badan shirkad la yidhahdo Hormuud oo Duduble iyo Habargidir ay maamulaan, iyo oo ma arkayse macnihii shirkadda Nation Link la leeyahay oo iyaduna Wacaysle uu maamulo. Wacaysluhuna waa uu kasoo horjeedaa dabcan shirarkan Abgaalka kale ay wataan. Marka si aan loo jaajuusin taleefanadaasi way iska damiyeen, damin ma ahane waaba iska dhigeen. Waa markii ugu horreysay beesha Abgaal magaalada Muqdisho iyadoo ku shiraysa tahriib shirka ku tegayso, shirkana ay qarinayso. Waa Abgaal Cusmaan oo ballaaran iyo Mudulood ballaaran shirka uu Xamar ku qabsanayo. Xataa Farmaajo markuu joogay ma aysan dhicin. Farmaajo markuu joogay shirarka Abgaal lama qarin jirin, si xor ay u shiraayeen. Laakiin maantay Xamar gudaheeda Abgaal waxaa weeye tahriib buu ku shiraayaa. Marka shirka uu ka qaybgalayo tahriib uu ku tegi, isla markaasna meesha shirka uu yahay lama sheegaayo, dhuudhuumashay ku shiraayaan. Hadda aan idinla hadlaayo shirarkan ugu dambayntii ujeedadoodu waa maxay? In la isku biiriyo, marka ugu dambaysana maamul inay dhisaan bay doonayaan oo gobol Banaadir ah oo ka baxsan midkaan hadda Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhisteen, gobol Banaadir inay dhisaan. Maantay golaha wasiirada way shirayaan baa la yidhi. Waxay Damujidiid suuqa soo gashadeen in ninka Celi u dhashay ee Muungaab la leeyahay jago loo magacaabayo. Golaha wasiirada markay shireenna mashaariicii wax kale ka hadlayen kama aysan hadlin magacaabid. Yacni macnihii waxaa la rabay shirkaasi in lagu banjariyo, lagu faarfaariyo, waana lagu raad joogaa qaabkii loo burburin lahaa. Iyagana inaan la burburin bay doonayaan. Haddaba warka wuxuu ku idil yahay maamul gobolka gobol Banaadir oo madax bannaan oo iyaga u madax bannaan oo midkaan hadda dhisan kama madax bannaan bay rabaan inay dhisaan. That's why Wacaysle markii hore waxay dhihi jireen Wacbuudhanow habar hintiraan isla nahay, Harti Abgaal aan ka hortagno. Cajaladaasaa Wacaysle lagu macnihi Wacbuudhan lagu dhaqaajin jiray. Wacbuudhankii marka waa kan dhulkiisa la boobayo, Celi iyo Mataan iyo ma arkaysa waad ujeedaan xisaabta. Marka way soo rogeen. Cali Maxamed Geedi iyo Muuse Suudi baa wada hadlay. Cali Geedi waa Hartay Abgaal. Muuse wuxuu yidhi: Cali ow, shalay waa iga saxnay markii aad Itoobiyaanka a soo kaxaysatay oo Xamar a keenaysa. Hadda anima kuu sheeginoo xaajiyow ma bislaanin, gadaalaa wax ka ogaan doontaa markii adaa lugaha igu dhegay. Daraadna waan idiin digay, Farmaajo markuu jooga wuu noo roonaa. War Farmaajaha ka hor imaanina, soo laydinkama kari weynin? Haa. Maanta godkiina biyama idinku soo galeen? Haa. Dee waa kaa, haddaad aayihiina ka tashan kartaan ka tashada. Nin ay dhahaan Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo Ebekar Gaabana u dhashay. Professor Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii Farmaajo 24 sac ka hor imaanayay oo idaacadaha fadhiyey. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha ugu baawar sarreeya maamul goboleedyada dhexay. Wuxuu u dhashay Ebekar Gaabane. Isaga iyo waxaa isku jufo ah Sanay Cabdulla Gaab iyo waxa weeye Cornel Shuute oo ah ninka maxkamadda darajada koowaad ee federaalka haysta militariga iyo raggaasoo dhan. Ninkii madaxweynaha isu sharaxay isagana Fiqi, waxaasoo dhan Cumar Fiqi ninay dhahaan aan u malaynayo, isku jufo waayo. Haddaba Professor Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii shalay waataad maqlayseen war hadda ka hor aan sheegi jirnay, war waqooyiga Muqdisho ayaa ciyaal weera lagu beeray, waa loogu talagalay. Waa tan shalay uu lahaa lambar 4 daaraha ku dhisan madhidiida lagu dhisay hantidii dowladda Kaaraan, maxay qarboosh la tahay? Waa tan uu lahaa. Marka Abgaal sidaasay u shiraayaan, xisaabaana dul saaran. Farmaajo markuu joogay iqarsay ahayd, nimcay ku jireen. Hadda laakiin sheekada aad bay u kulushahay. Waxaa weeye in ay tahriibaan, tahriib ku shiraan bay ciyaartoodu maraysaa. Magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, ayaan dhoweyd nin baan idiin sheegnay oo Habargidir u dhashay oo miino ama qarxyo ku xiraayay baalooyinka wadooyinka magaalada Baydhabo maalin cad, isla markaasna ciidamada ay qabteen, ay rimowdho ka soo saareen iyo walxaha qarxa jeebabkiisi. Ninkaas isaga ah waa la toogtay, waa la dilay. Baydhabo waa ay soo jeesatay, waxay go-aan ku gaadhay Mayland qofkii qarax lagu qabto, ama ha noqdo Hawiye, ama ha noqdo Daarood, ama ha noqdo Raxweyn, ama ha noqdo beesha shanaad, ama ha noqdo Dir, in la toogto, cidna aan lagala tashan, sharciga la marsiiyo. Baydhabo gacan adag bay la timaaday. Macnihii in adeer iyo wayla tahay way dhammaatay. Qofkii isagoo ummadda raba inuu qarxiyo la qabto, Baydhabo Caratuur meel ee la yidhahdaa la geeyaa. Wiilkan hadda la toogtay iyo kuwo fara badan oo la toogtay baa jira, idaacadaha aan lagu baahinin, oo qaraxyo keenay lagu qabtay oo Raxweyn iyo nooc walba isugu jira. Way qaadeen ciidamada qaranka Mayland, waxay geeyeen Caratuurka magaalada Baydhabay geeyeen. Bahallaa u diyaarsan, baaladan ama bahal baldoser oo kale ah mar walba taagan. Caratuurkaasi wuxuu u dhexeeyaa Bonkaay iyo Baydhabo. Waxaa weeye 7 saac habeennimo ay barkin xabadka u saareen, saddex xabadood ay ku dhufteen, godkana waa lagu riday, baalladana waxaa weye carraday ku shubtay. Kuwo kaleoo hadda lahayaa jira, iyagana la rabo in la geeyo meeshaasi, oo qaraxyo lagu qabtay ama qaraxyo loo soo diray, oo Raxweyn ah, oo Hawiye ah, oo Daarood ah, oo Dir ah, oo beeshanaad ah, waxba lama reebaayo. Cidda ma arkayse rabta in dad nabad ah ay qarxiso Baydhabo, waxay go-aan ku gaareen Mayland, sharcina ay ka dhigteen in la toogto. Xataa marka la tooganayo 20 mitir qofka ag jooga lama maqlaayo. Farsamo cusub bay keeneen Mayland ciidamadooda. Maxay sameeyeen? Qofka marka la tooganayo barkin bay xabad ka saarayaan. Barkinta hadda wiilkan hadda marka la tooganayo barkinaa xabadka laga saaray, dhag dhag, 20 tallaabo qofka jira ma maqlaayo xabadda. Barkinta marka qofka xabadka laga Raxweynaa keentay farsamadaas. Macnihii barkinta marka xabadka laga saaro qofka, dhag dhag xabadda lagu siiyo, 20 mitir qofka jooga ma maqlaayo rasaasta. Way dileen. Haddana macnihii kuwa muuqaalka la soo saaray waa la dili rabaa isagana, iyo kuwo kale oo la qabtay oo qarsoon, iyagana macnihii waxaa la geyn rabaa Caratuurka. 1da habeennimay geeyaan, barkimay xabadka u saaraan, caradana waa lagu gediyaan. Ha marka Baydhabo xisaabteeda aaday u kulushahay. Baydhabo wax qarax u eg ha iskula tegin. Mayland qarax way ka fiigtay. Haddii qarax lagugu arko ama sheekadaadu waa hadhahadha, haddaan wax kaa fujin karana male. Sharci la dejiyey waayaba qarax may. Maalintii shalay ahayd magaalada Baydhabo niman baa lagu soo looteeyey oo saraakiil ah oo Xamar ka yimaada. Saraakiishaasi waxay ahaayeen lix sarkaal, hal baa Raxaweyn ahaa, shanna waxay ahaayeen Hawiye. Booliiskaan nahay bay dhaheen, booqashaan rabnaa booliiska inaan booqanno. Waa loo ogolaaday. Maalintii waxay yimaadeen Talaadada, anta Khamiis waaye. Baydhabay ka soo degeen. Markay Baydhabo ay ka soo degeen, waxay bilaabeen inay dhahaan booliiskaan kormeeraynaa, saldhigyadaan kormeeraynaa. Dugudow ay rabeen inay eryaan, way ku dhici waayeen. Mukhtaar Amiin bay damceen inay macnihii adiga eryaan, way ku dhici waayeen. Markii dambe askar booliis oo federaalka ah oo Mayland u dhalatay ayay mid mid ugu tageen, qalin iyo buug ay la tageen. Waxay dhaheen: "Adigu magacaa hebel, da'daada waa imisa? Intaas. Adigu waad gabowday, wiil dhallinyaraa ah booskaaga lagu bedelayaa, orod gurigaaga iska aad, liiska booliisnimada waa lagaa saaray." Sheekadaasay soo sameeyeen. Sheekadaasi markay sameeyeen, markii dambe waa laga dhegaystay. Awalna waxaa meesha loogu ogolaaday bal waxay samaynayaan in la arka nimankan. Markay hawshooda dhammaysteen, adi waa ku burinay, adi saasaan ku yeelnay, adi iyagoo shaqada ku jira, hal mar unbaa waxaa u yimaaday koofiye castii dhallinyarada hadda la tababaray ee Mayland militariga ah. Waxaa lagu bilaabay looto iyo feer iyo farlaab. Waxaa weeye way kala daadaateen, feer iyo farlaab iyo loota lagu bilaabay. Raxweyn wax sahlan maaha. Koofiye casta ma aragtay oo militariga Mayland oo gobolka leeyahay aa hal mar u yimaaday, koofiyadihii booliiska ka biibay. Buugaagtiyaa ka kala dhacay, qalimaantiyaa ka kala dhacay, iyagoo si fiican loo soo tumaa diyaaradda lasoo saaray shalay. Mar dambena Mayland cagta soo dhigaa la yidhi, mar dambe istubidhini waaxid wari ayaa soo marteen. Markaad intaad timaadaan, adiga ruqsaa tahay, adiga liiska waa kaa saarnay, adiga wiil dhallinyaraha kaaba waryaa meesha macnihi ma waxaad moodaan, ma arkaysa guri adinka aad leedihiin, dowladaan nahay, wafaan kuulaa la yidhi, dowladaatin file ducato maalade ducato waxba annagaa idinka qoora waaweynaa la yidhi meeshaan.
Waa idin fiirinaynay waxaad samaynaysaan, laakiin mooryaan baa tihiin, isbaaraystayaal baa tihiin. Iyagoo si fiican loo tumay, wiilal yar lagu fasaxay, koofiya cas ah aa diyaaradda la soo saaray. Hadda Xamar islaamahooda u dadaliiga ayaa la sheegaya. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ma arkaysa u noqdo marka Dooxa. Xasan Sheekh Maxamuud